Warsangelina waxaan u sheegaya, dagaal haddaa soo qaadaan, suma wallaahi badhan baa laydinku imanaya, badhan baa laydinku imanaya. Warsangeliyo, si wanaagsan ii dhegeysta, warkaan idiin sheegaya been maha. Haddaad dagaal soo qaadaan Warsangeliyo, badhan baa laisku waraysan doonaa. Shirkaasna nimankaasi wax kale ka soo saari maayaan, waa dagaal bay nimankaas u socdaan. Macnaha markii anigu aan dee qiimeeyey, nimanku waxay ku maqan yihiin dagaal iyo sidii Ceerigaabo macnaha mar labaad loogu soo noqon lahaa oo dagaal. Wallahi wax kale maha, khayr kuma maqna Warsangeli. Anaa aqaana Warsangeli. Warsangeli khayr kuma maqna ee waxay ku maqan yihiin waa dagaal. Waana iswarsadeen, waxaana yidhaahdeen niyow aynu meesha ma garanaysaay soo gebagabayno. Marka waxaa laga rabaa xukuumaddan cusub inay dagaal u joogtaa laga rabaa. Nabaddan uu sheegaya Cabdiraxmaan Ciro iyo hurdadanna ha laga kaco. Ciidamada militariga iyo ciidamada magaranaysaay qarankana raggii la yaqaanaha loo dhiibo. Nimankan meesha laga hor wareejiyo. Waad soo qabanaya kaadi. Ha, nimankan meesha waa in laga wareejiyaa raggii talada yaqaanay, dagaalada yaqaanay, nimanka waa in la geeya. Ha, Fuqu Fuliye ayaa la soo qoraya. Fuqu Fuliye waxaa jooga niyo, Fuqu Fuliye waxaa jooga nimankii. Markii hore de waxaa laynagu lahaa Fuqu Fuliye waa la qabsaday, laakiin warkaas markii aan soo ogaaday, Fuqu Fuliye Hartigii baa jooga. Anagu runtaan ka hadlaa, wallahi maya, runtaan ka sheegaya. Fuqu Fuliye iyagaa jooga. Meesha la yidhaahdo Dib Qaraxna innagaa joogna. Meesha la yidhaahdo maxay magaceeda? Bal ii soo qora. War meeshii kale ee macnaha magaca adkayd leh nin meeshaas waa magaca, bal xagga hoose igu soo qora. Fuqu Fuliyen joognaa kulaha yaa waxay ku sheekiyey. Idaacadaha beentaaba dhegeysataan miya? Macnaha masaajka ee bal ii soo qora meeshii kale maxay ahayd? Meeshii kale ee u dhoweyd Fuqu Fuliye u dhoweyd. Ha, Dub Qarax, yes. Ha, ninkaasa soo qora, yes. Waa magacaas meesha Dub Qarax mise Dib Qarax, adugu labadaas erey baan ay u kala dhexaysaa. Meeshaas innagaa joognaa, laakiin Fiqi Fuliye inagu ma joogno. Yuflena ma Yufle inagaa joogna de. Yufle waa macnaha Yufle waa meeshii de askariga lagu dilay, ninkii Subeer Awal. Ninkii askarigaa Subeer Awalna waxaa dilay 4K baa dilay ama SSB baa dilay. Wallahi been maaha, ninkaa Garxajis ma dilin. Ninkii Yufle lagu dilay SSB baa dilay. Anigu sababtaa u disheen garan maayeen. Wiilkaa yar 18 jir buu ahaa. Horta nimanka Subeer Awal mid bay ku mahadsan yihiin, meel fog bay uga yimaadeen inay qaranka difaacaan. Dee in la laayo maaha. Nimanka ilaa Gabiilay nooga yimid le waxbaan difaacaynaa, hadday doonaan waxba yaanay difaacin bay. Mar haddii uu leeyahay waxbaan difaacaya, de waa in dhiigooda aan magaran, waa inaan la layn. De nimanka waa la laayaa lagu yidhi. Kaayir waa la dilay, 18 jir buu ahaa. Ciidanka qaranka weliba magaranaysaa raggii dhalinyarada kusoo barbaaro ahaa. SSB baa dilay. Markaan weydiinaan kuna maxaa lagu dilay ninkana, waxaabay taagan yihiinba annagu war kama hayno, war kama haynaa lagu leeyay. Waxaas waa dheeldheel, waxaas waa waxa weeye waa godob weyn. Yufle ayaa ku dusheen ninkaas. Yuflena waa la wada degaa, iyaguna way degaan oo dee qayb bay ka degaan, waa la garanaya. Yufle meesha qabowe laga sheekeeyo, Yufle waa meel aad u qabowe, soo mad garan. Wiilkaa aad disheen adeer magtiisii iyo ciddii dishayna waa ina soo qabataan, ciddii dishay waa ina soo qabataan. Imanka nimankii waxay leeyihin Subeer, nimankii Habarawal waxay leeyihin ciidanka waan ka soo baxaynaa. Oo markaad ku taraa sababtaad uga soo baxaysaan ciidanka waxay ku leeyihiin laba qofna Hargeysa lanagaga dilay, inan iyo inan, wiilkana waa kii saddexaad, mid kalena waa la sheegi. Iminka Subeer Awal xukuumaddan cusub intay timid waa qofkii shanaad mise lixaad baa lagu yiri, waa qofkii shanaad ama lixaad meelahaasaa laga dilay Subeer Awalo qura. Waa intay xukuumaddan cusub timid weyn, qofkii shanaad ama lixaad baa laga dilay. Markaa reerkii Subeer Awal ahaa hoos hoos baa loo dilay. Inaa lilah. Horta anigu waa ka xumay wallahi, anigu ma taageerayo macnaha, anigu macnaha ma taageerayo in dadkaa la laayo Subeer Awal. Anigu dee ciidanka anigu ma Subeer Awal laaya baan ku uri. Subeer Awal macaarad bay nagu yihiin, xukuumaddii hore haayeen Muuse Bixi waa ka tuurnay meesha. Dee haddii meeshii laga tuuray, nimankii waa ka erinay meeshii soo ma? Mar haddii meeshii ka erinay, dee maxaa markaa kuwan cusub loo laynaya? Kuwan maxay sameeyey? Mise doorashaa lagu jiraa? Doorashada ma dhammaan miya? Nimanka waxa weeye ciidanka way nagala soo baxayaan haddii kale. Nimanka markaa ciddii qofka dishay weliba SSB baa dilay, ha soo qabtaan. SSB o ninkii ninka dilay waana keentaan, idinkaa dilay, soo mad garan.
Haddii kale annagu waxaan odhanaynaa nimankaasaa idin dilay, iska celiya dee. Idinkana ciidamadiina meelaha kala jooga ama Hargeysa duleedkeeda, galbeedka ciidan baa jooga. Wallaahi ciidankaa haddaan ninkaa la soo qaban, ninkaa dilay, galbeed bay ka bilaamaysaa. Annagu mas-uuliyadda ma qaadayno, soo mad garan? Ha, 4K baa dilay dee ninka, ma garanaysaa? Waxa lagu dilay Yufla lagu dilay, soma? Waay, imisaa Oog idinka jooga horta? Subeer Awal imisaa ka jooga? Waxaa laga soo qoray 4900 baa naga jooga. Imisaa idinka jooga? May Oog imisaa, taliska Oog imisaa idinka jooga? Ciidan intee leg baad ka jooga? War haddii halis baa ku jirnaabe. Ma 4900? Waa been waxaas. Oo 4900 haddii idinka joogaan oo ciidani meeshaba idinka haysta markaas. War waxaas macquul maaha. May anu markaa qiyaaso ilaa 500 baa ka joogtaan sirniyo ama 600, shan adigu 500, 600 ilaa 700 meelahaasaa ka joogta, sooma? Bal soo qora, soo qora. Taliska Oog imisaa idinka jooga? Ciidan intee leg baa idinka jooga Oog? Oog baan ka hadlaya. Soo qora hoosta, xagga hoose ku soo qora. Waay, macnaha taliska Oog ciidan intee leg baa Subeer Awal ama Habar Awal ay ku leeyihin? 4800. May, horta ciidanka meesha joogaaba waa 10,000. Sawkii ahaa mataanka Harti ayaa lasoo war mataannimaday shaqayn mayse. Ruuxan miya waalay? Mataan Harti kulaha mataan. War mataan Harti waxaas shaqayn mayse. Waxa weeye Harta waa idiin soo socdaa, waa mataan Harti iyo sheekada waa la iskala soo gudbaya. Mee maadaama aad Ceer Gaaba soo weeraraysaan oo fareenna waa soo socdaa, taliyaa ciidanka laga dhigayaa. Haddaa gurigiino ba'aya, hadda ayaa gurigiino ba'aya. Waxay noo kala soconaya ma jirto. Hartinimadii miya haddaa walaala ay nahay? Maxaa usoo weeraraysaan Ceer Gaabo? Haddaynu isku barnaamij ahaan jirnay, miyaa faraha naga qaadaan? Maxaa nagu keen, maxaa nagu dul meeraysanaysaa? War wanaaggi waa dhammaaday niyo Harto, wanaaggi waa dhammaaday. Wanaaggiina idinkaa dee diiday, soo ma garan? Wanaaggiina idinkaa diiday. Dalka annagaa qabsannay. Waxay hayd inaad iska aamustaan oo wixiina lacagihiina waa laydiin soo diri lahaa. Iminka garaadadii lacagihii waa loo bilaabayaa baan maqlay. Garaad Jaamac gala dagaalka, garaadkii kale waa loo bilaabaya, Garaad Soofe waa la siinaya wixiisii. War annagu xoolihiinna waad siinayna, laakiin dee inaad dagaal noo soo raacdaan oo dagaal soo qaadaan ayaa qalad dee, taasaa qalad. Ma dagaal baa laisku ogaa? Dagaal miyaa laisku ogaa? Daaroodkii Gaalkacyo waa laga saaray miya? Arrintaa waan ka warhayaa. Nimankii Habar Gidir way jirtaa oo dee arrintii Gaalkacyo lafteeda nimankii Habar Gidir show niyo Habar Gidirtu waaba khatarba. Habar Gidir Gaalkacyo beri horena way qabsatay, waa markii labaad ay qabsadeen, soo mog. Mar walba Habar Gidir way qabsataa Gaalkacyo. Berina marna waxaa badbaadiyey Mareexaan, Mareexaan baa ka soo gaadhay iyadoo Majeerteen oo dhan laga saaray meesha oo la jabsaday meesha ayaa nimankii Mareexaan ee khatartaa yimaadeen. Nimankii baa Gaalkacyo, ma garanaysaa, ay badbaadiyey. Maantana waxaa la leeyahay waa laga saaray nimankii. Marka Habargidir dee Gaalkacyo ha iska qaadato. Waxa weeye meeshaas mar walba iyagaa ku dagaalamo, dee iyagaa ku guulaystay, dee ha qaataan. Habargidir waa macnaha anigu kolley hambalyun baan leeyahay. Waxa weeye aniga ninkii adkaadun baan adeer u ahay. Aniga kolba kii guulaysta ayuun baan adeer u ahay, kaasaan taageeraya. Haddaama nin la jabiyo laga adkaadaan taageeraa? Maxaad ii soo qoraysa? Haddaama nin la jabiyo laga adkaada baan taageeraa? Anigu ma taageerayo. Waaye marka waxa weeye waarniyow, waxaan haddaba idiin sheegayaa, updatekaan idiin haya waxa weeye, mee waa ka hadli doonaa qodobkaas oo arrinta Gaalkacyo ka hadli doonaa. Niyo waxa weeye Ceer Gaabo waxaa loo baahan yahay Cabdiraxmaan Ciro waa inuu la tashado ciidanka militariga ah, raggii dagaalami jiray, raggii SNM ahaan jiray waa inuu la tashadaa oo fareenna xilkaa waa inuu dhiibaa, taliyaha ciidanka waa inuu dhiibaa. Haddii kale Cabdiraxmaan Ciray dee Burcana waa la qabsan doonaa, Ceer Gaabana waa la qabsan doonaa. Nimankiina waxa weeye cudud bay heleen, hub casriyay heleen. Marka runta laga hadlo, Ceer Gaabo wiigan waa lagu soo wajahay. Soo maanta maaha, maanta waa berri, waa Xad, soo ma? Ilaa Jimcaha halka loo gaadho Ceere Gaabo weerar baa la filinaya, weerar ayaa la filinaya. Waa ogtiin idinkuba meel walba la iskaga yimi. Laakiin Habar Gidir baa imika xagga ka soo dhufatayoo Habar Gidir hadday dagaalka xagga Gaalkacyo ka soo wado, nimanku laba foromood qaadi kari maayaan. Macnaha haddii halkaa laga soo weeraro oo Habar Gidir hawsha halkaa ka wado, innaguna xaggan aan ka wadno, Laba furmood baa ku furmaya nimanka, laba furmood baa ku furmaya, awoodna uma yeelanayaan. Soo maad garan? Codku wuu soo noqonaya, ma dhib male, dhib male. Waxa weeye markaas labadaa furmoodba waa inaynu inagu difaacnaa, waa inay suti gaashaan dagaalka ka galnaa. Marka waxaa la doonayaa taliya ciidankaa weyn loo magacaabaa. Ninkan Nuux Baastana dee kumaba aqoonsanaba. Saaka wuxuu lahaa Cabdiraxmaan baa madaxweynaha buu lahaa, magacaaga saddexaad ma sheegay maca. Marka Cabdiraxmaan Cirro ninaan ku rabin dee meesha inuu kusii fadhiyo maaha, waa inaad xilka ka qaadaa, xilka waa inaad ka qaadaa. Ma garanaysaa? Ninka Nuux Baasta la dhahdo waa inaad eridaa, caydhisaa, shaqada waa inaad ka caydhisaa. Aad iyo aad waa in shaqada laga caydhiyaa Nuux Taani, waayo kuma aqoonsana, kuma aaminsana. Habar Awalna waa in gawaadhida laga dejiyo, waayo nimankaasi ciidanka inay soo jebiyaan bay rabaan. Waxay taagan yihiin Gooja Caddaa dagaal lanooga baxay, annaguna ciidankaa soo jebinayna. Ciidamada bariga ka joogana way soo jebinayaan ciidanka, halaga nimankaa laga gaadho. Ya aad iyo aad ciidanka way soo jebinayaan, anaa ogdi, ma garata? Marka waxa weeye ciidankaas la soo jebinayo waa in nimankaas laga gaadho, laga bedelaa taliyayaasho dhan, waa in la bedelaa kuwa gawaadhida wata, waa in la bedelaa, waxaasoo dhan waa in la bedelaa. Waa in dagaal wiigan laysu diyaariya, wiigan ya wiigan dagaal waa in laysu diyaariya. Bariga Ceer Gaabo saddexdaa jihaan idiin sheegay baa laga soo gelayaa. War waa caadi, dhima leh. Okay, saddexdaa jihaa laga soo gelaya, marka hala diyaariyo. 4Kna waxaan leeyahay, 4K, 4K dhegeysta. 4K waxaan u sheegayaa, adeerayaalow, idinkuna difaaca adkeeya. Annagu ma rabno inaa meesha faloogi nimanka 4K waxaa lagaga cabanayaa oo la leeyahay dagaalba geli maayaane, fiideo iska duubayaan. Reerkan inay vlog iska duubaan oo meelaha kolba geegeeyaan, halkaasaan dagaal ka galnay, halkaasaan maraynaa, meel heblaayaan qabsanay oo beena. Vlogyadoodii baa batay. SSB nimanka la baxay, SSB nimanka la baxay, vlogyada meesha Ceerigaabo vlogya u tagteen mise inay difaacdaan baa u tagteen? Warlugooyada ilmaadeer naga daaya. Igu sawirtan waa laga daalay dadku, they are very tired, way ka daaleen. Igu sawir halkaasaan joogaa, qabrigii hebel Sheekh Isxaaq baan ilaalinaya, caynkaas 90kaba video baa la duubaya. Saa weliba baraa bulshada la soo gelinaya meel walba. Yaa oo qoladii JBS SSB baa halkaa maraysa, waa xoraynay. Buqdhurkayn baanad xorayn, meeshii kale maxay waxaanad xorayn oo xorayn kaaga baahan deegaanadaadii baanad ilaa hadda xorayn oo Dhulbaanta dul fadhiya oo Cabdimadooba dul fadhiya. Soo maad garan? Marka waxa weeye shaashada hala garaaco. War deegaanadaadii oo Cabdimadooba dul fadhiya, bal deegaanadaada si wanaagsan oo xoreen. Halkanna haddaad soo gurmato waa lagu soo dhaweynayaa. Vlogyada badan inaga daaya. Vlogyada soo mataqaanaa? Waa video, video waa la duubaya, 90ka video waa la duubaya. Waxaas wax soconaysa maaha inaad vlog igu dul duubto oo aad magaranaysaayey halkanna aanad dagaal la gelin. Waxa weeye waa loogi ciidamada meesha xoreeyay. Runta marka laga hadlayo, maalintii koowaad iyo maalintii labaadba qolada G36 bay ahaayeen, waa ogtihiin. Maalimihii dambe laakiin SSB yimaadeen, iminkana way joogaan, laakiin wacdarahay dhigaan unbaa la eegi doonaa. Hadday iminka wacdara dhigaan, waxaa la odhan doonaa nimankaasi waa niman libaaxyaa weyn.